Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xidhanow, halka aad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo hor istaag ku sameeyey qorshe ay lahaayeen mucaaradka. Loolanka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ee Soomaaliya xagee ku dambayn doonaa? Muxuuse salka ku hayaa, saaxiibaya, loolankaasi? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Shiinaha oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi, saaxiibayaal? Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hor istaag ku sameeyey qorshe ay lahaayeen mucaaradka dowladda. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ayaa isku diyaarinaya safar uu ku taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la rumaysan yahay inuu jagada xildhibaannimo ee golaha shacabka inuu helo ayaa haddana waxa uu wajahayaa shirqoollo siyaasi ah oo uu kala kulmi karo inta uu raadinaya xildhibaannimadaasi. Xafiiska madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar hoose laga helay ay xaqiijinayaan in Fahad uu diyaargarow badan u galay kala dhantaalka lagu sameynaya awood walba oo kursiga uu raadinayo hor istaagi karta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaca ka dhigay in beesha reer Aw Xasan ay odayaashoodu isku afgarteen in la siiyo kursigan, lana hor istaaga damaca mar kale uu ku doonayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay isku beel yihiin. Kala furfuridda lagu sameynaya hab siyaasadeedka mucaaradka ee kuraasta taalla Beledweyn ee 25-ka golaha shacabka ayaa waxaa hadda jira in xafiiska madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku gacan sareeyaan gobolkaasi. Beesha Xawaadle oo ahayd midda ugu adag ee gobolkaasi ku dhaqan oo doorashada buuq ka taagnaa ayaa Nabad iyo Nolol waxay u muuqataa inay markan iyaga ku guulaysteen habmaamulidda gobolkaasi. Fahad oo markii hore isku dayay in Jowhar loo soo wareejiyo kursiga uu rabo ayaa haddana culays la saaray, taasoo u suuro geli weysay, iyadoo Cali Guudlaawe uu doonaya inuu si fudud u soo saaro. Qorshaha Fahad ee la xiriira inuu tago Beledweyn waxaa ka horeeyay in baabuurta xabadda karin laga dejiya halkaasi, kadibna doorashada markaasi ay soo dhowaato si uu isagu halkaasi uga dego. Jenaraal Xuud ayaa qudhiisa Nabad iyo Nolol u bandhigtay sidii xildhibaan beeshiisa looga dhigi lahaa oo heshiis siyaasadeed oo gacmo isqabsi ah cusub halkaasi loogu geli lahaa. Lama oga hanka Fahad Yaasiin ee xildhibaannimada uu rabo iyo halka uu ku dambayn doono xilli doorashada kuraasta golaha shacabka ee liiska Hirshabeelle ay soo saartay kuraastaasi dib loo dhigay, waana Hoob 86 midka Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu hadda ku fadhiyo. Loolanka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa noqotay saaxad ay ku dagaalamaan wadamada isaaye ee Khaliijka Carabta, kuwa oo dana istiraatiijiya kale dalkan dhaca Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa telefoonka ama khadka telefoonka kula hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka, iyagoo isdhaafsanaya aragtiyo waxtaru leh. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uga hambaliyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqonshiyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishii Janaayo. Imaaraadka ayaa isku dayaya inuu furo albaabkii Fahad iyo madaxweyne Farmaajo ay ka xireen 5 sano ka hor inay dib u furaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya inta uu xafiiska joogo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa dhowaan ka raaligeliyey Imaaraadka lacagtii looga qabtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho Abriil 2018-kii, midaas oo sifo sharci darra ah kusoo gashay dalkeenna, isagoo ballan qaaday inuu dib ugu soo celinayo, inkastoo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi ka hor yimid uu diiday. Sacuudiga ayaa shalay safiirkiisa yimid magaalada Muqdisho, isagoo waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xukuumadda Riyaad dib u furatay safaaradeedii Soomaaliya. Qatar ayaa horey u joogtay Soomaaliya.
Oo labadan dal uga saameyn badnayd muddadii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo hadda wajahaysa loolan cusub oo cabsi badani ay ka dhalan karto. Dowladda Qatar ayaa waxay saameyn ku lahayd oo ku adkaatay labadii doorasho ee ugu dambeeyay Soomaaliya, tii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay 2012-kii iyo midii Madaxweyne Farmaajo Februari 2017-kii. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hadda boorka iska jafaya oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya, iyagoo wata musharaxiin gaar ah oo doonayay in ay soo saaraan doorashada sanadkan, kuwa oo u qabanaya danahooda shaqsiga. Marka loo eego xagga wax uqabashada Soomaaliya, Qatar waxay uga wanaagsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwa oo raba inay dana gaar ah dalkeena ay ka fushadaan. Imaaraadka ayaa samaystay ciidan Soomaaliyeed oo kuwaasoo si toosa uga amar qaadan jiray, howlahoodada u fududayn jiray, iyada oo shirkadda amaba hay-adda DP World ay wax maalgelina aysan ku samayn dekada magaalada Boosaaso. Sacuudiga ayaa isna sidoo kale aan wax shaqo ah ka qaban dalkeena, iyagoo danahooda goonida wata. Laakiin Qatar waxay kaalinta diiradda saartay danaheeda ay u joogto dalkeena, iyadoo waxqabadkeedu yahay dhismaha jidka 30-ka kilomitir ee magaalada Muqdisho ku xira degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay danjiraha Shiinaha oo fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka labadana mas-uul oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale kulankan looga qaaday sidii ay dowladda Shiinaha u bilaabi lahayd mashaariic horumarineed oo laga fuliyo dalka, kuwa oo qayb ka ah iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya labadan dal, si looga dhabeeyo himilooyinka qaar ee labada shacab ee saaxiibada ah. Danjiraha Shiinaha oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u tahay saaxiib istiraatiiji, waxauna ballan qaaday in ay xoojin doonaan taageerada ay siiyaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay dowladiisa uga go-an tahay sii wadida taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageeridda iyo kaalinta ay ka qaadato ilaalinta iyo midnimada, ixtiraamkii madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka daneeya Soomaaliya, waxauna ka fuliyaa mashaariicyo kala duwan, isagoo sidoo kale ka qayb qaata arrimaha biniaadanimada ee dalka. Taliyaha amaba taliska ciidanka xooga dalka ayaa soo bandhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka. Daawuud Cabdirashiid Xuseen oo magaciisa afgarashada uu yahay Cabdikaafi oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad xooga dalka Soomaaliyeed, kadib howlgalla ay ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmooyinka amaba deegaanada Daynuuna ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka qeybta 60aad ayaa waxay sheegeen Cabdikaafi uu Al-Shabaab ugu jiray amaba ku jiray muddo 2 sana, una qaabilsanaa amniyaadka, sahanka iyo soo qabashada ka shaqaynta, isagoo ka qayb qaatay dhowr dagaal oo ka dhacay deegaanka ama deegaanada gobolka Mudug, halkaasoo Al-Shabaab uga biiray markii hore. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubteen, waxaan si naxariis la idinkaga codsan inaan subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.